Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, soo dhawaada. Maanta waxaan sameysanaynaa bur kuskuus aada u macaan ama casriyo, nin walbaba sidii u yaqaano aan sameysanaynaa. Marka isla socod wanaagsan wixii aan ka sameysanay. Halkan waxaan kusoo shubanaynaa baaquliyaa soo qaadanaynaa. Waxaan ku shubanaynaa 3 koob. Koobkaasaa soo qaadanaynaa saddexdiisa oo bur ah. Saddexda koob waxay u dhigantaa nus kiilo. Marka waxaan kusoo darsanay 3 qaado oo sokor ah, 1 qaado liibate ah, faniilo iyo baking powder yar oo wax yara qaado afkeeda ah. Marka intaana si fiican iskugu soo walaaqeynaa. Saas markaa iskugu soo walaaqnay, saliid yar aan kusoo darsanayaa, wax yar ah oo 4 qaado camal ah, waan ku walaaqayaa. Marka waxaan haddana ku darsanaynaa 1 koob caano ah oo qandac ah. Caanaha waa inay qandac yihiin. Marka caano qandac aan ku darsanaynaa. Marka isla socod wanaagsan. Intaana si fiican isu dhex gelinaynaa. Haddana koob caanaha ku darsanaynaa. Haaf biyaha dib uga soo darsanaynaa, laakiin idinma tusin. Marka koobka caanaha unbaa in tusay, haaf biyaha dib uga soo darsaday. Marka hadda intaana si fiican isu dhex gelinaynaa oo isku walaaqeynaa. Marka burka qasitaanka le waaye, waa inaa si fiican u qasto. Marka haddana waan qasaynaa, si fiican aan u qasaynaa, gacantaan la gelayaa. Marka isla socod wanaagsan. Waa kana gacanta la gelayaa, si fiican u qasayaa. Marka waxaa waaye qasmada garaacidda iyo qasmada caadiga oo la qasayo gacantaada aad ku qasaysid, garaacidda gacantaa ka fiican. Haddii aad saas u qastid oo saa isu dhexgelisid, isaga dhan saa u qastid, saa u rifaaqdid, way fiican tahay. Marka qasitaanka sidaas kale aaba kasii fiican. Haddii aad rabtidna waa garaacan kartaa. Marka hadda burkaan soo garaacday. Marka insha Allah haddana waa daboolanayna, waa qamiirsanaynaa ilaa 30 daqiiqo aan sugaynaa, waa isku soo noqonaynaa. Haddana bacdan saaranay, shukumaan yaraan korka saaranaynaa. 30 daqiiqo bacdi waa isku soo laabanaynaa. Haddana waa kana saxaabi, saas noogu soo qamiiray. Marka qaada u qaadanaya, si fiicana isu soo dhexgelinaya. Marka qamiirka iyo waxa dhan aan rabaa inaan ka baabi'iyo oon si fiican usoo walaaqo isaga dhan. Markaa si smooth ah waayo isjiidaya. Marka si fiican u walaaqaya, qaadadan soo dhexgelinaya. Marka waxaan rabaa inaan karsano. Saliiddaa dabka soo saaranayna, waa ku shubshubanaynaa. Marka saliidana ma rabo marka inay aada u karkarto, qabowna kama rabo. Marka saliidana way iga yara qaboobeen. Marka saliidda waa inay qandac ku ahaato. Hadday aada u karkarsan tahay oo kaa karkarto, dhexduu qayriinka noqonaya. Marka ma rabo qayriin inuu iga noqdo. Marka waxaan rabaa inaan ku shubto. Saliidana way ii shidan tahay, wuu soo kacaya, kor u soo kacaya. Marka intaasaa sugeynaa. Qaadadaas yariistaan usoo qaatay. Marka gacantaan kula jiraa kaamirada, intaas ma deeqsinin, intaan bis aan ku ekeysiiyey. Marka gacantaan saa ugu soo jaraya, qaadadan yariistaan ku dardaaraya. Marka markaa saliidda way kululaatay, hadduu kor usoo wada kacay. Marka saasuu kusoo karaya.
Haddii aad rabto markuu saa usoo yaro karo hal mar oo ceyrin ceyriinka ka yara baaba'o, intuusan gudgudanin aa ka bixine, oo markuu soo yaro casood casood noqdaa ka bixine. Waa soo markaa bogto, haddana soo qalajinaya, waa kusoo celinaya. Haddii aad rabtid mar labaad aa ku celinaya si oo qaleel kugu noqdo, qaleel oo qajac qajac ah. Haddii aad rabtid saana u duban kartaa, hal mar dabka wada marin kartaa. Marka wax dhiba ma leh. Waatana qeybteena hore saana ku sameysanay. Haddana qeybteena labaada hadda ku rurudinaynaa, insha Allah saasaa kusoo dhamaysanaynaa. Waa kaa saliidda markay saas usoo yara qandac tahay oo xoogoo karkar waalina ay ahayn, asaga haddii lagu rido hore kasoo kacayo, kor hore ka imaanaya. Marka sidaasaan kusoo dhamaysanaynaa insha Allah. Adoo ku ridaayo sii gaduudinayaaba. Markaas ma aragtid, anoo ku ridaayo sii gaduudinayaa. Marka waxaa waaye inaad sii gidgidid, sida sii walaaqdid waa, haddii kale wuu gugubanaa. Waa kana haddana qeybteena labaad sana usoo bislaata, haddana la baxeynaa, qeybteena labaadaan la baxeynaa insha Allah. Isla socod wanaagsan asxaabay. Channelka hadduu subscribe idin ahayn, subscribe saara, share iyo like-ga insha Allah. Thank you, waa mahadsantihiin. Waa kana saana kusoo dhameysanay. Waxaan haddana sameynaynaa, waa kana saxankaa saarnaynaa. Saasuu quruxdaas noogu soo baxay. Caano yara anaga soo hagaajisana, condensed milk aan kor uga darsanaynaa. Marka isla socod wanaagsan. Waalal yar yaraan soo qaadanaa, saxama yaryar, baaquliyaal yaryar, kuwa oo kuwaan yararka macmacaanka loogu talagalay, kuwaana rabaa marka inaan saaro oo ku hagaajiyo. Kana saxaabi hadda saana kusoo dhameynay, caanahan kor uga darsanaynaa. Saasuu noogu dhan yahay macmacaankeena yar oo casriye oo aada u fudud. Soo tijaabi, waa wax yar oo aada u fudud, marka wuu ku anfacayaa insha Allah. Soo tijaabi, saas u sameyso haddii casriye yar aa u baahan tahay, haddii ay kaa qabato casridii oo kale. Markaas jileeciisa iyo quruxdiisa iyo macaankiisa lagama sheekeyn karo. Marka isla socod wanaagsan asxaabi. Waxaan ka codsanayaa share-ta iyo like inay ii saartaan, subscribe-ka ay ii saartaan. Aadaa u mahadsantihiin.